Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu gaadhay wadanka Koonfur Afrika, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Warkaasi waxaa magaalada Johannesburg inooga soo diray wariyaheena Abuukar Cabdi Maxamed.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa soo gaaray dalka Koonfurta Afrika, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey madax ka socota safaaradda Soomaaliya iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed. Gudoomiye Jawaari ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in booqashadiisu ay tahay mid iska caadi ah, balse inta uu joogo uu la kulmi doono madaxda dowladda Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waa mahad Ilaahay, maanta waxaan socdaal gaaban ah kusoo gaarnay magaaladan dalka South Africa, siiba gaar ahaan magaalada Pretoria iyo Johannesburg. Waxaan filayaa muddada gaaban aan joogay inaan wadahadal iyo shirar rasmi ah la yeesho jaaliyadda, gaar ahaan jaaliyadda South Africa Soomaaliyeed ee degan, inaan iswareysano, annagana aan u warbixino, ayagana wixii ay warhayaan ayna siiyaan. Waa ku faraxsannahay warbixintoodii hadda horodhacda ah. Safaaradda ayaa iisoo gudbisay oo aada ugu mahadsan. Waxaana filayaa in marka ay kasoo bixi doonaan ra'yi isdhaafsi badan oo aan u baahnay labada dhinac. Sidoo kale waxaan arki doonaa dad kale oo ka tirsan dowladda South Africa, siiba dhinacyada khusaysa xagga dastuurada iyo sharci dejinta. Haddii aan la yidhahdo, muddada gaaban ayaanu is arki doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari ayaa la filayaa in uu kala hadli doono dowladda South Africa dhibaatooyinka haysta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Abubakar Cabdi Maxamed, Somali Cable, OR Tambo International, Koonfur Afrika.